Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta meeshan waxaan inoogu hayaa, insha Allah, qiso aada u cajiiba oo ka hadlaysa wiil Swedish ah oo soo muslimay. Qisadaasi waxyaalo badan bay u qaybsantaa, waana qiso cibro mudan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qisadaasi waxay ahayd wiilkii baa ka sheekeynaya oo hadda daaci weyn noqday oo diinta dadka gaarsiiya. Marka wiilkii wuxuu yidhi, waxaan ahaa, buu yidhi, nimankan heesa ee dadku yaqaanaan ee ma garanaysaa ee xagga ma garanaysaa ay dee daba yaacaan gaaladu baan ahaa, buu yidhi, oo muusigan meel sare ka gaadhay. Kabacdi wuxuu yidhi, maalin ayaan waxaan tegey meel dad ay ku shirayaan. Marka meeshaana waxaa joogtay, buu yidhi, gabadhaan isnaqaano oo caddaan ah. Kabacdi meeshii markaan tegey ayaan, wuxuu yidhi, dadkii ayaa isla sheekaystay. Marka agteyda waxaa fadhiday, buu yidhi, gabadh muslimad ah oo akhlaaqdeeda aan ka yaabay, siday u hadlayso, siday u degan tahay, fikradaheeda. Markaas gabadhii markaan cabaar sheekadii meeshii waxa lagu wixii meesha lagu hayaa laga wada hadlayay, ma fahamteen? Kabacdi waa la kala teguu dhahay. Markii la kala tegey muddo kadib ayaa waxaa igu soo dhacday, alla, gabadhii maxay fiicnayd, horta gabadhii maad raadsatid, ma fahamte? Kabacdina wuxuu yidhi, gabadhii Lawra la odhan jiray ay la socotay ayaan ku idhi, "Lawray, ma taqaanaa gabadhii maalintii kula socotay?" Markaasay tiri, "Haa, waa saaxiibaday." Markaasaan idhi, buu yidhi, "Telefoonkeeda may siin kartaa?" "Haa," bay tiri. Waa usoo tuurtay, dhag bay usoo siisay. Dhag markay usoo siisay, allahuma salli calaa Maxamed, gabadhii buu wacay. Gabadhii markuu wacay wuxuu yidhi, "May xasuusataa? Christian baan ahee." "Haa," bay tiri, "waan ku xasuustaa." Wuxuu yidhi, "Haa, waxaan rabaa inaan isla kulanno." Markaasay tidhi, "Laba arrinba uma kulmi karno." Markaasuu yidhi, "Haye." Waxay tidhi, "Lamber 1, muslim ma tihid. Lambar labana, ninkaygii ma tihid. Labadaa dartood kulama kulmi karay," tidhi. Weligay, wuxuu dhahay, noloshayda 20 iyo wuxuu jiray, waxaan u malaynaa inuu 27 mise 25 meelahaasuu jiray. Noloshayda, wuxuu yidhi, naag tidhaahda kulama kulmi karo horta indhaha ma saarin, buu dhaha. Ma fahanti? Islaamka iyo inayna dadkani muxuu ahaaye dadka la kulminna, wuxuu yidhi, maanan moodeynba arrintaas, wax weyn bay ila noqotay cirka kasoo dhacay. Markaasa waxaan ku yidhi, oo markaa ma diintaada ii diideysa? Waxay tihi, "Diintayda kuu diideysa, diintayda ii diideysa anigana inaan nin gaala guursado. Diintaydaana ii diideysay," tidhi, "nimaan muxrimkayga ahayn inaan la fadhiisto, la sheekaysto." Ma fahanti? Marka adigu labaabad isku sii darsato, adigii oo gaal ah oo aan iba geyin iyo adigii oo aan qabinoo ninkaygii oo muslina ahayn, ama aan abtigay ahayn, ama aan adeerkay ahayn, ama aan walaalkay ahayn, ama aan muxrimiin ahayn, dee ma kula sheekaysan kara, dhahda, meesha igaga raalli ahow. Ninkii wuxuu yidhi, alla ilahe, fikra shaydaaniya igu soo dhacdu dhaha. Fikra shaydaaniya waxa weeyaan shaydaanka wuxuu igu soo riday oo diintan ay wadataba maad ka saartid. Haddaad diinta ka saartid waad qabsan kartaa markaa, ma fahanti? Kabacdina wuxuu yidhi, waad iska taqaanaane dadkan waxbay raadiyaane. Waxaan baaray, buu dhahay, dadka diinta islaamka, ma garanaysaa, waxay ka sheeg sheegaan. Wixii baan usoo urursaday su-aale iyo, wuxuu yidhi, waxaan isku soo wada qasqasay. Waan wacay, "Heblaayo, hee, diintiina maxay saa iyo saa ka wadaa?" Wuxuu diintaba wax kamay aqoon, buu yidhi gabadhu. Markaa waxay dhahdaa, "Anuu ma aqaanin, laakiin diintaydu iima ogola inaan kula kulmo. Maalinta kalena waan soo qaadataa," buu yidhi, telefoon. Haye, oo saana maxay ka wade? Tashuush inaan ku furo darteed, hadhow markay diinta ka shakidana dee ay ila kulanto. Kabacdi wuxuu yidhi, markaan wicidii ka dayn waayey ayay suuqa aaday. Suuqa markay aaday, waxay tagtay Sweden meelaha diinta laga fidiyo. Way soo raadsatay dad Swedish ah oo luqadda Swedishka ku hadla oo diinta yaqaana. Way u tagtay daaciyiinta wareega oo wiilal Swedish ah. Markay u tagtay waxay ku tidhi, "Walaalayaalo, dhibaata ay haysata. Dhibaatadaasi waxa weeyaan nin Swedisha ayaa maalin walba isoo waca, diintu wax ka sheegaa oo maanta dhan buu iga tashuushiyaa. Waxaan idinka codsanayaa, telefoonkiisu waa kaas, inaad wacdaan." Darararam, wiilashii baa soo wacay.
Haye, Christian ma tahay? Haa, okay. Waxaa naloo sheegay diinta Islaamka inaad su-aalaha kasoo diyaarisay oo aad rabtay in lagaaga jawaabo. Haa, buu dhahay, waa sax. Waxay dhahay, halkaa iyo halkaa noogu imo. Wiilashii buu u tegey. Wuxuu dhahay, wax walba fartaa layga saaray, waa lii bayaaniyey, waa lii bayaaniyey, waa lii bayaaniyey, waa lii bayaaniyey, wax walba waa lii caddeeyey. Wuxuu dhahay, waxaan arkay diintan inay xaq tahay, waan go-aansaday. Alla ilahay, diintani waa xaq, gabadhaan wax kama qaadi kartide, wadada ka mar. Dee waaba iyadiina waaba taas, diinteediina waaba xaq. Marka tashuushaad ku furtana kuuma harin, wixii oo dhan ba lagaaga jawaab. Ma fahanteen? Kabacdi sidii sidaan ahaa, wuxuu yidhi, ayaa waxaa dhacay gurigaygii anoo jooga uun baan is idhi shoolada shid, jagagagagag, way gariirtay. Kabacdina waxaan dhahay, shoolada maxaa waxbaa ka siiya? Subxaan Allah, subxaan Allah muu dhihin dabcan, waa gaale. Kabacdina maalin labaadiiba shooladii shiday, gigigigig, way gariirtay. Allah, shooladan waxbaa ka sii ah. Maalin saddexaadiiba shiday, gigigigig, way gariirtay. Maalin afraadiibuu shiday, gigigigig, way gariirtay. Afar jeer markay gariirtay ayaan waxaan dhahay, buu yidhi, wala shooladan caadi ma, akharka waad ku dhiman doontahay, bal haddaba ugu yeedha dadkii guriga hagaajinayay. Ninkii guriga iga kireeyey baan wacay. Waxaan idhi, hebel, shooladda waxbaa ka sii maanta dhan way gariireysaa, marka dab baana ka kacaya, marka bal ha laysoo gaadho. Niman baa laysoo diray, dhahay. Nimankii markii laysoo diray ayaa waxaan sameeyey, nimankii baa guriga yimid, shooladii bay fiiriyeen, waxay arkeen xadhiggii shooladda oo jiir cunay, jiir baa cunay, no ka siiyey. Show korontadii baa muuqataba oo shooladuba waxay ku dhowdahay inay qaraxdo. Markaasay ugu dhaheen, buu yidhi, xadhiguna meel dambuu ku jiraa, lama arko, waa la furfuray, meeshaa la furfuro, gudaha lasoo eegay. Markaasay ku dhaheen, buu yidhi, oo sidee arrintan ku ogaatay? Markaasuu dhahay, afar jeer bay igu gariirtay. Markaasay manaad dhimanin? Markaasuu dhahay, maan dhimanin. Markaasay dhaheen, inaad mar hore dhimatay ahay oo ay korontadan intay ku qabsato dee aad dhimato, laakiinse waa yaab waxaad la dhiman weyday, dheheen. Ma fahantay? Markiibaa qalbigayga, wuxuu yidhi, cabsi gasha. Markaasaan idhi, maanta haddaad dhiman lahayd gaalnimaad ku dhiman lahayd, diintiina inay xaq tahay waad aragtay, Islaamku, diintaadii iyo wixii laguu sheegi jiray inay been ahayd waad ogaatay. Marka allayla iska islaam, ayaan idhi, buu yidhi. Kadibna wiilashii Swedishkii baan wacday. Waxaan ku idhi, walaalayaalow, kaalay, waxaan u baahanay inaan islaame. Wiilashii baa kaxeeyey, masaajidkii bay geeyeen, ashahaadii baa loo qabtay, wuu ashahaatay. Kabacdi markuu ashahaatay, alla ilahe wuxuu yidhi, iimaanka waxaa i galay aanan idinka sheekeyn karin. Keligay baan meel fadhiistuu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, naftaydaay, gacantayda gooso haddaad doontid, lugtayda gooso, jidhkayga xubin xubinu gooso, laakiin qalbigayga iimaanka galay weligaa ma heli kartid, ma taaban kartid. Calaashaan iimaankan jidhkaygoo dhan baan ku bedelanayaa. Haddii lay googooyo xataa oo la dhaho marba xubin baa lagu jarayaa, kama noqon doono. Sababtoo ah, buu yidhi, waxaan helay waxaan dadku dareemi karin oo weyn oo weyn oo weyn. Oo wuxuu dhahay, teeda kale, waxyaalaha qalbigayagu markaanu gaalada nahay uu yahay, haddii laydin tusi lahaa malawaadba waalan lahaydin, buu yidhi, siduu u cidhiidhi yahay, siduu rafaad u yahay, iyo waxa markaanu islaamno qalbigayagu siduu noqonayo, qabow, naxariis, deganaan, calaashaan wax aadan lacag ku iibsan karin, aadan jidhkaagana ku iibsan karin ayaan helay, buu yidhi. Marka waan isu sheego, waxaan idhi, nimcadan qalbiga iga gashay, calaashaan waxaan u bixinayaa xubnahaygoo la googooyo xitaa weligay, laakiin kama noqon doono. Bes markaan sidii u farxay, aan sidii iskula hadlay, buu yidhi, keligii baa isla sheekaysto, guriga dhex fadhiistay. Markaan uu leeyahay haddii lay googoynayo, ayaa markii dambe wuxuu yihi, hooyaday wacay. Hooyaday markaan wacay ayaa waxaan ku idhi, hooyo, waxaan helay wax cajiiba cajiiba oo cajiiba oo aanan weligay kaaga sheekeyn karin. Adduunka wixii ugu qaalisanaa ee ugu cajiibsanaa ayaan helay, buu yidhi, hooyo. Markaasay tidhi, telefoon buu kula hadlayaa, waa maxay? Markaasuu yidhi, islaam baa noqda. Wuxuu yidhi, istaagayba ka dhacday. Kabacdina waxay tidhi, buu yidhi, berrita waan kula joogaa. 5 saacadood iyo badh ayaa loo socdaa, buu yidhi, magaaladii degantay marka gaadhi la wato. Gaadhigeedii bay soo kaxaysatay, soo oroday, soo oroday, soo oroday, soo oroday, gurigii bay timi. Gurigii markay timi, wuxuu yidhi, mar way qaylisay, mar way oyday, mar dhulka isku garaacday.
Mar 2 saac oo kumbuleedaan wada hadlaynu dhaha. Waxaan ku idhi buu yidhi hadalkii maalintii hore aan isku lahaa anigu. Wuxuu yidhi gacmahan haddaad iga jartid, lugaha iga jartid, meel walba iga jartid, islaamnimada kama noqonaye. Ama ku raali noqo ama ha ku raali noqon, wixii kaloo dhan ba i weydiiso, laakiin islaamnimada inaan ka noqdo hay weydiisan. 2 saac markay la hadashay, aragtay arrintu inayna caadi ahayn, bay dhulka isku tuurtuu yidhi. Markaasay waxay tidhi, adduunka intaan kor saaranahay islaam wax ku saabsan iigama hadli kartid, ilamana soo hadal qaadi kartid. Sidaada ahow haddaad diidood sidaa ku adkaysatay, laakiin labadeenna hooyanima inaga dhexaysa, islaamna iigama sheekeyn kartid, wax kusoo xataa wax u dhow kama soo hadli kartid. Waayahay baan idhi buu yidhi. Kabacdi meesheedii bay ku noqotay. Marka waan iska xidhiidhin jiray, waan iska xidhiidhin jiray. Marka maalin anagoo meel marayna ayaan waxaan arkay buu yidhi ubaxyo aada u qurux badan, kisaa bay ahayde, oo siday u baxeen iyo sida Ilaahay u kala sameeyey. Markaasaan ku idhi buu yidhi, alla hooyo, ubaxani qurux badana, sida loo sameeyey baleeg. Markaasay tidhi, iyo sida loo simay. Markaasay tidhi, islaamkaad rabtaa inaad ka hadasho soo maaha? Jooji bay tidhi, waan ku ogahay, calashaan ubaxan waxaad uga hadlaysaa islaamnimaad rabtaa inaad iga soo sheekaysid. Waan iska aamusuu yidhi. Aabbihiis baa soo haray. Aabbihiis wuxuu yidhi, alla inankayga muxuu baari noqday. Laba wiil buu leeyahay, anigiyo mid kale buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa wiilka kalena inuu muslimo, sababtoo ah buu yidhi xaq layga qaaday oo dowlad oo gaaladu iga qaaday ayaaba Ilaahay ii soo celiyo dhaha, sababtoo ah qiimo agtooda kamaan lahayn buu yidhi. Anoo aabbo ah oo aabbahood ah ayaan agtooda qiimo ka lahayn. Hadda markuu islaamay agtiisaan qiimo ka yeeshay. Marka xaqaygii baaba la ii soo celiyo dhaha, aan xaqii aan aabbanimada ayaa la ii soo celiyey. Marka ka kalena waan jeclaan lahaa inuu islaamo. Kabacdina odaygii soo muslimo, islaamkiibuu soo galay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa dhacay markaa? Isagii muusigii buu ka tegey. Muusigii markuu ka tegey, masaajidkii uu tegey ayaa waxaa ka helay culumo Madiine ka timi. Waxaa loo buuxiyey warqadihii, waxaa loo buuxiyey foomamkii, Madiina qaadatay. Wuxuu diyaariyey bachelor, wuxuu diyaariyey master, wuxuu diyaariyey doctorate. Allahuma salli calaa Maxamed. 17 sano ayuu Madiine deganaa. Muxuu sameeyey? Markuu carabigii wixii barbartay, diintii bartay intii hore, Sweden buu yimi, gabadhii buu raadiyey. Gabadhii markuu raadiyey wuu helay, wuu guursaday, waa la baxay, Sacuudigaa la isla raacay. 17 sanaa la deganaa, waa la tegey Qatar baa hadda la degan yahay oo daaci laga yahay. Maxay isu dhaleen? Ibraahim, Anas, may Ibraahim, Ilyaas, Ismaaciil, Saara. Saddex wiil iyo hal gabadh bay isu dhaleen. Afartaasay u dhashay. Daaci buu noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka ayuu diinta baraa. Marka Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasila. Marka wuxuu yidhi muusigii iyo wixii aan ku dhex jiray Ilaahay wax ka khayr badan buu iigu bedelay subxaanahu wa tacaala. Qur-aan buu iigu bedelay, sunnuu iigu bedelay, diintii inaan bartuu iigu bedelay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii aakhiriya kii adduunkaba wuu ii furay, awlaad saalixiina, baariyiina, gabadh wanaagsanoo tii aan rabay ah, adduun oo dhan ayaa isoo doontay buu yidhi. Marka adduun iyo aakhiraba waa la isugu daray. Marka allahuma salli calaa Maxamed, maxaad waxaa la yidhi kula dardaarmaysaa dadka soo muslima? Marka waxaan kula dardaarmayaa buu yidhi, waa la is imtixaami doonaa ee ku sabra imtixaanka. Qof kasta wuxuu yidhi diinta ma soo galay, imtixaan baa u bilaabanaya. Imtixaanka haddaad ku sabartidna waad ka gudbi doontaa buu dhahay, haddaad ku dhacdidna dee meeshaadaad ku hadhay. Laakiin ogaada buu dhahay, sabra. Dadkan kale ee diinta islaamka haystowna waxaad hesheen buu yidhi diin bilaasha, ilmaynan baad ku hesheen, waxla majaan baad ku hesheen diintan. Idinkama soo barin, idinkama soo marin buu yidhi, muxuu ahaayey dhibaato aad ku sabrayseen, oo sababtoo ah intaad soo muslintay waalidkaa kuma goynin, ehelkaaga kuma goyn, shaqadii lagaama eryin, muxuu ahaayey dhibaato qura laguguma samayn, adoo islaamun baad aragtay. Marka bilaash baad ku heshuu yidhi, ma fahamti? Marka dee inaad ku dhaqantaan oo aad Ilaahay ugu shukridaan Inuu islaamnimada idiin dooray idinkoona waxba ka bixinin, taasaa idinkula dardaarmaya buu yidhi. Marka qof walba wuxuu ka fahmay sheekada, insha Allah waan kusii daraynaa biidni Illahi tacaala.
Kun se isä oli iloinen, kun se on muslimi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inuu yiri qof walba muslim ah inuu markuu soo muslimo inuu imtixaan haysan ma mari doono.
Maasha Allah.
Islaamnimadu waa wax wanaagsan, islaamnimada Ilaahay ha inagu dulo.
Iimaanka muslimnimadu waa muhiim.
Sax, maasha Allah.
Anuu gabartii isku daya anuu ka bixiya diinta Islaamka, kadib asaa muslim soo noqda, kadib wuu guursada.
Maasha Allah, gabadhii inuu rabay inuu diinta ka saaro, haddana uu isagii soo muslimay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qofnaba ka saari kartid diinta Islaamka, iyo gabarta ayadoo waxna ka aqaanin diinta way ogaad labada shay oo ahaa inay ninkada halaajin karaan iyo inay Muslim tahay oo asaga Muslim ahaan.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم بارك ولا تضر، اللهم بارك ولا تضر، اللهم بارك ولا تضر. ما شاء الله، تبارك الله.
Ina wiilka waxna diinta ka saari kareen.
ما شاء الله، إنه diinta ka saari karin. الله أكبر.
Ani waxay igu soo dhacday markii uu hooyadii yani qaabka ula hadlaysay saxaabigii, sidaasoo kale hooyadii markuu soo muslimay ku tiri oo ku tiri yani hadaad intay meel fadhiisatay waxay tiri yani waxba ma kama ha cunto ma cunay ilaa aad kasoo noqoto. Uu ku yidhi, hooy, haddaad halkaa joogtidoo intaasoo naf lagu siiyo oo ay naf naf u baxdo, anu kama noqonay diinta. Subxaan Allah. Marka saxaabadii, subxaan Allah, iyo subxaan Allah, subxaan Allah.
الله أكبر، نعم والله. ما
Ilahay wuxuu u qoran uma dhaafayo.
ما شاء الله، تبارك الله.
Ani waxaa kasoo dhacda laba laxood. Markii hore sidii looga badbaadiyey maxay ahayd geerida uu ku dhahay nimankii markay u imaadeen waa dhiman lahayd, sidee uga badbaade maxay ahayd shoolo geed uu shidaaye. Markaasna siduu Ilaahay anagaa isku dhibeen, laakiin Ilaahay kuu badbaadeen, kuu tusinaa aayaad, marka kusoo hadeenaayo iyo xadiiska Nabiga sal alay slam, qofkii qof wax Ilaahay dartii uga taga wax ka fiican uu siinaya. Wuxuu dhahay waxaa hela caruur baari ah, waxaa hela guri, maxay ahayd nolol ka fiican noloshii hore. Marka noloshii heestii uu ka tagay wax ka fiican uu Ilaahay siiyey.
ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله، تبارك الله، اللهم بارك. نعم والله.
Inuu duniya imtixaan ah, marka imtixaanka ku dhamaado wax walba uu ku badbaado.
ما شاء الله، dunida inay imtixaan tahay. Allahuma baarik. Markaana wixii waxa ka dambeeya ay wanaag noqonayaan.
Markuu aabihiisa ay isku soo dhawaadeen markuu soo muslimay, uu wuxuu dhahay way ii fududaa wiilkaygii inay soo jeclaadeen iyo inuu soo muslimay isugu su like uu tusay inuu diinta inay tahay uu kusoo fiicnaaday diinta.
ما شاء الله، تبارك الله.
Isugu dhaganaa.
صح.
Asagoo muslim ahayn buu rabay inuu la kulmo, nolosha ka hadlayo iyo diinteeda ka qaribo, laakiin asagii baa muslimay. Ilaahay baa ku arsaaqay gabadhii uu raadinayay asagoo gaal ah yaa asagoo muslim ah helay gabadhii oo muslimad ah. Maasha Allah.
Cajiib waxay leeyahayd inay wiilka hooyadiis ninku qalbiga ka ogeed inaa Ilaahay jiro, laakiin ma aqbaleenin.
صح والله بالله. ما شاء الله، تبارك الله، اللهم بارك ولا تضر. سمية ورنتي كورة، سبحان الله، ما شاء الله.
Su-aalihiis dhan inaa looga jawaaba.
ما شاء الله، تبارك الله، سؤاله dhan in looga jawaabay. اللهم بارك ولا تضر. Ibo. Allahuma salli calaa Maxamed. Aniga gabadhaasaa cajiib ila ahayd, diintana ma taqaano, waana gabadh dhowrsan. Bal ka waran gabadh kastoo muslimada hadday saa samayn lahayd? Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadii aan diinta wax ka aqoonin ayay waxay tidhi labadaa shay, siday noo sheegtay mabsuuda yar, labadaa shay ayay ku adkayd, oo waxay ku adkayd qofna nin inaan lala kulmi karin, waxay kaloo ku adkayd gaal inaan la guursan karin. Ma fahanti? Allah may dhihin iisoo muslin waan ku guursan doonaa, sida hadda gabdha qaar sameeyaan ee beenta iyo bugta inta la isku wadaa dhowna marka dhowr ciyaala laga dhalo laga cararo kaalay hibo ama gaalnimadiisa uu ku noqdaba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhu waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay diinta ku sugay, diinta Ilaahay ku sugay subxaana wa tacaala oo wanaagsan bay ahayd oo sharaf leh.
Maxaa kula yaaba?
Sheekadii maxaad ka fahantay, Hibo, habar yaro macaan?
Oh, Ilaahay qofku khayr la jecel yahay waa gooni. It's just amazing. Iyo asaga like dadaalkiisa iyo hamigiisa iyo siduu Ilaahay tusay xaqa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo gabadhiis.
Yeah, and then the girl calafka. Cajiib, cajiib.
Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabadhii waxay noqotay qofkii man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran khayran minhu, calashaan qofkii shay uga tagay Ilaahay dartii wax ka khayr badan ayuu Ilaahay siiyaa. Ninkan gaalnimadiisii wixiisa iska xidhay, isagii islaam noqday oo daaci noqday oo diinta ku wanaagsanaaday oo Ilaahay darajooyin sare gaadhsiiyey ayay ooridiisii hadda noqotay. Markaasaa weli caadi cimrigeediiba intaa laga wada Yurub ayay marna Madiine ku nooshay, marna Qatar. Lagamana wuxuu yidhi lagamana shaki qabo inaan ku noqonayno Yurub, calashaan kuma noqon doono dhaha, waa saan uga soo guurnay. Ha ubadkayaga wuxuu dhahay halkaasaan ku tarbiyeysanay, halkaasay barteen, xataa Swedish kuma hadlaanu dhaha, Carabi bay ku hadlaan. Ha marka dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Ha Ilaahay baa khayr la damcay. Wasalu llaha min fadlihi weeyaane, Ilaahu fadligaagan ku weydiisanay fi dunya walaakhira yaa rabbi. Hooyis meeshii bay ku hadhay, manay muslimin. Ha Ilaahay ha u soo hadeeye. Ha Ilaahay ha u soo hadeeye waaxidka ah.